Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo seeftii galka kala baxaysa, hadallo xasaasi ah hadda soo baxaya, dhammaan wada deg deg ah ayaan inla wadaagi doona biidn illahi tacala. Aan ku bilowna hal mar kormar ahaan. Iiraan waxay u digaysaa inay joojin doonto, mamnuuci doontana qoladii kormeeraysay nuclearkeeda. Digniino kala duwan oo u dirtay Maraykanka iyo reer Yurub. Sidaasoo kale waxbaa la qarinayaa. Arrintaas in la wadaagi doona biidn illahi tacaala. Maxaa la qarinayaa? Nin Israa'iili ah, Maraykan Israa'iil oo dabcan labadaba u haystaa dhalasho, oo haddee baaskiil ku maray Tel Abiib. Sidaasoo kale iskooladii, jaamacaadkii iyo wixii laga yidhi gudaha Israa'iil. Aanse ku bilowna hal mar Netanyahu oo ilaaladiisa aad iyo aad macnaha loo kordhiyey. Shabak ayaa waxay warinaysaa, ayadoo dabcan idaacadaha Israa'iil ay soo warinayaan, cafwan, Shabaga wax laga soo warinayaa in ay ziyaadiyeen ilaalada Netanyahu kow. Sidaasoo kalena aan la ogeen sida caadada ahaan jirtay meeluu maraayo, telefishinada, waraysiga kada, halkaas u socda, halka haba yaraatee hadda siri laga dhigay Netanyahu meeshuu joogo. Macnaheedu waa maxay? Haddii aan ku dhah, ma aaminaysaa Netanyahu ayaa gabanaya maanta? Yacni ayagaa bilaabay, asagaa hadda dhuumanaya. Netanyahu ilaaladiisa un lama ziyaadinine, waxaa dabcan la ziyaadiyey in la ogaado meelaha uu joogo iyo xilliyada uu tagayo oo dhammaan siri laga dhigay. Waxaa laga baqayaa arrintaana loo sameynayaa, Iiraan waxay heshay dukumentiyo kala duwan oo tiro badan sida Iiraan sheegtay. Israa'iil arrintaasi si dhab ahaanay u qaadatay, taasoo macnaheeda yahay shar u toghay soo ma ahayn, yani khayr wax kama dhibaya, saasoo kale. Yacnihi arrinta Iiraan kasoo yeertay waxay keeni kartaa in ay og yihiin dhaqdhaqaaqa saraakiisha iyo madaxda ugu sareysa ee Israa'iil. Ma og yihiin? Hadday og yihiin, soo kuma aynan aarsadeen? Siday ahaataba, yani Israa'iil almuhim waxay leedahay arrintaasi iyo dukumentiyada ay sheegtay Iiraan inay naga heshay uma qaadanayno wax iska fudud. Sidaa darteed almuhim Netanyahu xaaladiisa waa taasa. Waxaan ku xijinaynaa arrinta ah in dhammaan la wada xiray jaamacaadkii, iskuuladii iyo almuhim wixii daruuri ah keliya furan. Xataa dukaamada shoppingka caadiga ah ee dharka iyo adduunka lagu iibsado waa la wada xiray. Ujeedadana waxay tahay waxaa la diidayaa meel la isugu tago, shopping center ah inuu jiro. Xaleto adiga shalay iska taqriiban macnaha duhuradii meelahaasi ilaa ay hadirtaan Israa'iiliyiinta waxay ku jiraan gabaad. In soo baxda way jiraan oo banaanka soo taagtaaganoo xeebaha taaganoo, laakiin waxaa loo sheegay lana yiri inay mamnuuc tahay in 10 ama 20 iyo wixii lamidka ah hal meel ay wada joogaan. Dhammaan waxaa la yidhi almuhim kala sisikada saasoo kale, inta kalena gabaadka ayay cuntooyin ku guranayaan, halkaasay ku jiraan.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaa, waalid, in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayala Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culummo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.
Marka wax baa la qarinayaa. Nacam haa.
In wax la kharinayo. Hal mar videogan ogow, waxyaalo badanaan ka leexin doonaa, maxaa yeelay weli ayadoo ay subax tahay aad waxaad arkaysaa weli holacaa jira, guryaa gubanaya, dabaqyada dheer ayaa gubanaya. Kuwaa marka lama ogola, waan ka leexin doonaa.
This is like right next to my house, like around
Gurigiisa agtiisa weeyaan.
2 or 3 minutes away.
2 daqiiqo, 3 daqiiqo u jiraa. Marka wuxuu halkan kusoo qoraya macnaha sida uu rabo inuu macnaha ula wadaago dadka. Waa isaga.
I'm taking my bike. We took a direct hit in the neighborhood. I'm going to check it out.
Gurigiisa agtiisa macnaha guryo ah ayaa macnaha sidaa loo duqeeyey.
So here we Just a few minutes away because we have some Lego there.
Xafiiskiisana sidaas oo kale. Marka wuxuu soo ilaaway, almuhim, ama xafiiska ugu jira alaab hore inuu ka soo qaato.
I'm going to the office and my kids love Lego.
Hadda ogow, asaga ma oga xafiiskiisa wixii ku dhacay, laakiin gurigiisa wuxuu ka arki karayaa agtiisa
Ah, whoa. היה פיגוע פה? כאילו היה
macnaha jug badan ama guryo sidaas oo kale yacnihi dumay.
Yeah, so So, there.
Hadda wuxuu agmarayaa.
I'm gonna get the Lego. That's some shockwaves. They hit very close here. We had a direct hit around 700 meters from my house and our office because we're right there.
Gurigiisa iyo xafiiska labadaba ayagoo kala fog ayaa macnaha duqeyn ay ku dhacday. Xafiiska uu soo galayaa, wuu jarayaa macnaha. Almuhim
Okay, I'm trying to get home.
Almuhim
Just go another. This one is a direct hit right next to home.
Wuxuu leeyahay gurigiisa agtiisa waa direct hit, yani macnaha si toos ah ayaa saameyn u yeeshay oo lagu dhuftay saaruukh dabaqaasi, laakiin wuxuu leeyahay idima tusaayo, idima tusi karo macnaha xasaasiyadiisa.
I'm trying not to show which building, but you can see people here. Around. Hold on, I'm going to try.
Dad badanaa sawiranaya, dabaqa kale ayuuna tusaaya. Almuhim, wixii xasaasi oo dhan uu ka leexinayaa.
Exactly what building this is.
Kanna waa lagu tusayaa.
Right next to my house. Look around.
Marka videogan hal mar aan istaagno, maxaa yeelay videoyo kala duwan iyo sawiro kala duwanaa jira oo Israa'iiliinta ay macnaha la wadaagayaan adiga social mediaha. Ugu horeyn, ninkan waxaa ka muuqata sida uu leeyahay hadalkiisa, ma rabo in macnaha arrintaa dembi igu noqoto, sidaa darteeda dhismayaashan maadaama xasaasi yihiin idima tusaayo. Already waad noo sheegtay, hana tusin, laakiin in direct hit ay qaateen oo jug ay ku dhacday wuu sheegay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay dabaq dhowr biyaano ah ayaa hee ikaadi meeshaasi inaan hayo in kale, maxaa yeele videoga aad ugu dheeraa, in yar ayaan kasoo qaatay. Hal mar aan fiiriyo. Maya, waan kasoo tagay macnaha adiga. Almuhim, wuxuu leeyahay dabaq dhowr biyaano ah sidaasoo kale oo dhammaantiisa hee dhulka yaala, macnaha saaruuq wuxuu kaga dhacay qaybta hoose, kadibna dabaqii saas usoo dumay. Almuhim, arrin hadda aan ka sheekeynayn maaha, video kan ka horeeyey mise kii kasii horeeyay aan umalaynaya ayaan kusoo bandhigay arrintaasi. Marka waxaan ku dhihi karaa 100% wax baa la qarinayaa. Siday ku dhacaysaa in jaamacaadkii, iskuuladii, wax walbo xaflada ah, shirarkii, meel walba oo markaa la isugu taga, xafiisyadii dhammaan in la fasaxay? Siday ku dhacaysaa? Almuhim, sidaa darteeda jugaa jirta. Hal mar aan u imaano Iiraan iyo seefta siday galka ogala baxayso hal hal.
من جهتها، حذرت إيران عبر وكالة مهر الرسمية دولا أوروبية من أنها ستنفذ هجمات أوسع على إسرائيل في حال تصاعد التوتر، مشيرة إلى أن أي محاولة لمنع ردها العسكري ستجعل تلك الدول أهدافا مباشرة.
Macnaha reer Yurub ayay u digaysaa. Ogow, dhagalaa jirta oo la leeyahay yani Maraykanow, Ingiriisow, maxayow, Faransow ayaa ku jira oo xagga difaacidda xataa weerarka Iiraan. Marka waxay leedahay waan la soconnaa waxyaalaha jira, sidaa darteed waxaan u digaynaa quwadahaasi hadday isku dayaan inay naga celiyaan sawaariikhdeenan ay qabtaan oo Israa'iil weerarka aan ku hayno, hadday dhexda galaan ayaga, inay ayagana noqon doonaan hadafyo weliba si toos. Marka bayaankan soo baxay bal u fiirso, meelo cayimi doonaa, waan akhrin doonaa. Wuxuu bayaanka leeyahay oo Iiraan ka soo baxay: waxaan weerari doonaa qawaacidda Maraykanka ayaamaha soo socda haddii aynan hee faraha kala bixin arrinta ay samaynayaan. Macnaha Iiraan waxay haysaa, ay hubtaa in Maraykanka uu si toos macnaha ugu jiro, yani iskama dhehayso 100%, waa in caddeyntii aad la imaataa, caddeenaan haaya waa inaad dhahdaa. Marka almuhim, cid walbana way ogtahay, halkaa uga soco. Yurub marka ma Ingiriiska iyo Faransa kaliya ula jeedaa, inkastoo Jarmalkan la sheegayo dabcan, mise qolo kale ula jeedaa? Lama yaqaano. Siday ahaataba, weerar ballaaran ayay Iiraan ku goodinaysaa ayaamaha soo socda. Bal waxay leedahay weerarkeeni xaleto waa uu bilow, waxaa soo socda ayaamaha soo socda arrin ka nixin doonta oo ayna ka shallayn doonaan macnaha waxa aan ku dhufano Israa'iiliyiinta. Waxay labadan qodob ku soo celiyeen, qodobka ugu horreeya iyo qodobka ugu dambeeyaba, ay leeyihiin way ka shallayn doonaan taan ku dhigno dharbaaxadaan dhufanno. Marka waxaan isdhahayaa ma bootaa mise waa wax run ahoo waxay haysataa aanan la ogeyn? Maxaa yeelay haddee marna ogow, hadallada goodiga ah mar walba xataa hadday boota yihiin dowladaha ma yareystaan.
Sababtaa darteeda muxaliliinta qaarkood waxay leeyihiin Iiraan inay Maraykanka iyo Yurub iyo hadda u goodiso wax macna ay samaynaysa ma lahan. Maxaa yeele, waxaa laga yaabaa goodigaada afkaada dheer dartiisa in balaayo kugu dhacdo, lagaaga hormaro. Haddii Israa'iil waxyaalaha ay samaysay maxaa ka mid ahaa? Iiraan maadaama habeen iyo maalin ay noo goodinayso, ay leedahay waan baabi'inaynaa, ha goodigaas ma sugayna annaga, oo waxay leedahay diinteena waxay noo sheegaysaa hee qofka hadduu maanta noo goodiyo, bil kadibna uu awood u leeyahay ama uu sanad kadib awood u yeelan doono inuuna soo weeraro, maanta aanan ka takhalusaynaa. Israa'iil waxay ficilkan u samaysay sida ay leedahay ayada in nanagu soo socdaan ognahay gooray ahaataba, marka intan ka badan ma sii sugi karna camal. Marka arrinta hadda ay Iiraan si toos ay ugu goodinayso Maraykan oo iyo reer galbeedka, yacnihi maxaa macnaha meeshaasi kasoo bixi kara? Nacam, falanqayaasha qaar waxay dhaheen arrintaasi waa laga fiicnaa hadday digniin dabcan way tahay oo haddee naga joogsada oo kale, laakiin ma laga yaabaa in haddana wax horumar ah lagu sameeyo? Midaasi waa taa. Laakiin hadalkan wuxuu ku tusayaa inay Iiraan wax u aasan yihiin waxay ahaadaanba. Xalayna waxaa la sheegaya dabcan in sawaariikh ay isticmaashay mid ka mid ah oo ahaa mid cusub, jugta uu geystay marka la fiiriyo, waana midka la yidhi xaafaddu ku dhacay. Israa'iil dabcan ilaa haddeeta kama aynan hadlin arrintaasi, tafaasiil ma aynan bixin, laakiin xaafadda kii ku dhacay macnaa waad arki kartaan filayaa sawirradii aan soo bandhigay. Yacni hal saaruukh macquul ma yahay in hadde xaafadan taqriiban adiga 12 guri aan u malaynayaa oo inta ilaa adduun jira yacnihi inuu sida u baabi'iyey? Dabcan haa, maxaa yeelay wax weynay haysataa weeyaan. Midda kale, waxay soo saartay Iiraan bayaankan, waxay leedahay oo ay u digaysaa inay mamnuuci doonto qolada kormeerka ku haya ee la socda uraniumkooda wixii la midka ah. Waxayna leedahay jawaasiis inay yihiin awal baan ogeyn, annagaa un iska yeelaynay oo dhahayna sharciga iskaga hogaansama ahane, waan ogeyn, haddana waa mamnuuci doonaa. Goorma ma ayna sheegin, ma hadduu bilaabanaya ma sheegin, ma goorma u dhacaya ma sheegin, laakiin arrintaasi waa arrin kaloo weyn. Macnaheedu waxa weeyaan wax heshiis ah iyo wax wada hadal ah aan qaadanayna ma lahan. Waa tii wasiirkii arrimaha dibaddan uu yidhi heshiis Maraykan iyo haddeertan wadahadalkii wax macno uu sameynaya ma lahan. Maraykankana Twitter uu soo qora uu dhahayo yacnihii diyaaran u nahay Axadda wadahadalkii inuu socdo. Hadda khiyaanaa dhacay, maxaa wadahadal soconaya? Ugu dambeyn, arrintan ah inay Iiraan soo riday saaruukh yaan dhihin, cafwan, waa drones kamid ah dronesyadii Iiraan lagu soo diray ee Israa'iil soo dirtay, kaana waa arrin cusub. Almuhim, Israa'iil subaxan xoogaa eray adiga gargaraacday, subaxan yaan dhihin duhuradan iskale macasirada cafwan ay garaacday Iiraan. Wax saas u weyna lama sheegin, inkastoo videogii horaan ku sheegay laba dhimasho ah oo saraakiil ah iyo dhimasho shacabna waa la sheegay, laakiin tiradooda hadda ma xusuusto. Sida ahaataba, waxa ugu muhiimsan waa Netanyahu oo la qariyay meesha uu joogo, dhumanaya, iyo sidaasoo kale ilaaladiisa oo la ziyaadiyey. Israa'iil inay wax qarinayso, jug ay dhacday xaleeto, kole caawin way soo socotaa sida Iiraan laga hayo akhbaaraad kala duwan. Fasaxa la fasaxay jaamacaadkii, iskuulada iyo isku imaatanka oo la diiday dhammaan meel walba, taana waa arrin kaloo aada u weyn. Iyo goodiga Iiraan oo asagana dabcan aan la yaraysan doonin waxa uu yahay, kolley caawaan arkaynaa videokan ku xiga. Intaas ayaan kan kusoo koobaya. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa, waalid, in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayala Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culummo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh.
Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.